Farxad weyn bay noo tahay caawa inaynu madashan aanu isugu nimi ama aan ku kulannay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee magaalada magaalo madaxda gobolka Awdal, Boorame. Madalahan oo kale waxaa muhiima in wax la kala kororsado, bal annaguna aragtidayada iyo waxaannu ka fakerayna inaannu aqoon-yahanada iyo dhallinyarada u soo gudbinno, dhallinyarada iyo aqoon-yahanaduna dareemadooda aanu dhegaysanno oo qiimayno. Maanta waxaynu nahay qaran gaamuray oo 30 sano baarka ka jaray. Waxaa xaqiiqa bulshadeennii way tiro badatay, aqallo fiican baynu dhisannay, magaalooyinkeennii way ballaadheen. Marka dhinacaa la eego waxbaa inoo kordhay, nidaam dowladnimaynu yagleelnay, nabad baynu dhisnay. Aniga Cabdilaahi waxaan ka mid ahay dadkii halkan nabadda ku yagleelay, dowladnimada ka qayb qaatay dhismaheedii. Magaaladan Boorama way yarayd xilligaa, maantana buurahay ka dhacday. Magaalooyinka oo dhammina waa sidaa, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Berbera, hadday tahay muxuu ahaa Laascaanood, magaalada maanta dhibaatadu ka taagan tahay. Magaalooyinkeenna way kobceen. Waxbaa dhinac inoo qabsoomay, Ilaahay mahadii. Waxaa inoo qabsoomay dafiri mayno, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waayo inaynu Ilaahay ka abaalka dhacno maaha. Waxa ugu qiimaha badan aynu haysanaa waa nabad. Haddana dhinaca kale maanta marxalad khatara baynu maraynaa. Xanuunno badan baa ina haya oo ay tahay inaynu garanno. Waxayna haya qabyaalad ina kala qoqobtay oo ina kala qaybisay ayaa maanta inala derisa, oo qayamkeennii iyo quruxdeennii wax walba uu qabiilku ka horreeyo. Waxaa ina haysta shaqola'aan baahsan, dhallinyaradeenniii jaamacadaha. Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, thank you. Dhallinyaradeenniii jaamacadaha ka baxday ee wax baratay maanta waxa weeyaan way wada shaqalayihin. Waxay nin waliba ka fakerayaa siduu dal shisheeye ugu tacabiri lahaa. Waxaa ina haysa baahi ba'an, saboolnimo. Dunida waxaa lagu qiimeeyaa below the poverty line. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa bulsho walba waxay ku qiimaysaa xadka saboolnimadeedu taagan yahay. Saboolnimadeennu maanta waa 70%, halka dunida kale laga qiyaaso ee la yaabo waa 10%, 20, 30. Waxaynu la wadaagnaa waddamo badan oo Afrikaana. Cimiladeenna waxba kama xuma, caqligeenna wax kama xuma, dhul wanaagsan oo juqraafikali aad u qiimo badan baynu ku noolnahay, dad yar baynu nahay. Haddana waxa weeyaan macdana badan baa waddankeenna ku duugan. Haddana maanta waynu gaajoonaynaa, sabab baynu waxba lama soo baxno, wax walba dibad baa laynooga keenaa. Ilaa khudradaynu beeran karaynay baa dalal shisheeye laynooga keenaa, qaad baa laynoo keenaa aynu beeran karro oo inaynu iska daynana ay tahay. Waxaynu hayna ina hayaa waxna ma soo saarno. Waxaynu ku maararoobaynay xooggaa dibadda inagaga maqan, dhaqaalaha lacagta adaga inoo soo diraan iyo xoolaha nool, labadaasaynu ku xoolihiina waa soo dabargo'ayaan oo magaalooyinkii baa la soo gelayaa, lo iyo adhi iyo geel iyo beerba. Xooggii dabadduna wuu gaboobay. Dhallinyaro yaryaroo cusub oo halkaa ku dhalatay oo western mentality leh ayaa maanta iyaguna dhex xawaaladaha lacagaha soo dhaca sanad walba sanadka ka dambeeya way soo yaraadaan. Halkaasaynu maraynaa. Waxa dheer khilaaf ina kala qaybiyo, meel xun ina maraya, is-aamin la'aan, isnac, waxaasoo tabaale iyo xanuunaa baynu maanta qabnaa. Waxaynu maraynaa meel khatara. Waxba yuu dhaldhalaalku inoo muuqanin iyo quruxda iyo labeentu, waxa weeye luga booca baynu ku taagannahay. Waxaynu maraynaa fig, ummaduhuna way maraan figta. Waxaa la yidhaha turning point.
Ummadahoo dhan baa mara. Waddamada maanta qanigee reer galbeedku qarnigii 16aad, 15aad, 17aad way ismariyeen. Qarnigii 20aad 110 milyan in ka badan baa dagaalkii koowaad iyo labaad ku dhacay, ku dhintay. Maraykan waa la mid. Halkan iskamay soo gaadhin, tajrubo iyo caqli bay kaga shaqaysiiyeen. Waayahoodii iyo xanuunadoodii bay xalliyeen, xanuunadoodii iyo cudurradii haye bay daweeyeen. Innagu cudurradiina dawo uma hayno. Waxaan leenahay maanta halka aynu marayno ama horaynu uga soconaynaa ama dib baynu u dhacaynaa, Ilaahay naguma sababee. Ummaduhuna 30kii, 20kii, 50kii, 100kii sano halkaasoo kaley soo maraan. Rag baa kala dabaasha xilliyada adag. Xilliyada adag rag baa, hadda ragga dumarkiiyo ragguba waa ku jiraane ogaada, rag adag baa kala dabaasha. Waa qaacidadii Ibnu Khalduun. Xilliyada adag rag adag baa kala dabaasho ummadaha. Ragga adag baa barwaaqo keena, barwaaqadaa nacasya dhasha, nacasyadaa waxay keentaa wakhti adag. Noloshu waa silsiladda afartaas. Waa qaacidadii Ibnu Khalduun, caalimkii cilmiga bulshada ee carabka ahaa. Waxaasoo xanuuna bayna haya. Urur siyaasadeedka Kaah hadafkiisu waxa weeye inaynu horumarino dalkeennu hooyo, inaynu dhibaatooyinka inahaya ka baxno, inaynu qorshe samaysanno. Noloshu qorshay u baahan tahay. Saboolnima ayna haysa, shaqala'aan baa ayna haysataa, qabyaaladii kala qaybsana bayna, qorshay u baahan yihiin. Qorshe rasmiya baynu u baahannahay. Wixii inaga qalloocday in si qumanaynu taasinno qorshe sheegaya, wixii inaga qabiyoobay inaynu qaban karayno qorshe sheegaya ayaynu u baahannahay. Maanta Afrika badanna way inala qabtaa xanuunada. Afrika waa 1,300,000,000 oo kun oo dada. Tirada dunida waxaynu u dhigannaa 17% bay Afrika u dhigantaa. Bedka dhulkana 20% bay u dhigataa. Dhaqaalaheeduna waa 2 trilyan iyo badh, oo 84ka trilyan ee dhaqaalaha dunida uga dhigma 2.8, wax saddex ka yar. Bal adigu u fiirso, maxaa Afrika faqiirka ka dhigay, saboolka ka dhigay, oo aynu inagu ka midnahay? Maxaa inana saboolka inaga dhigay? Waa su'aal weyn oo xal u baahan. Si caatifada loogama jawaabi karo, been lagama sheegi karo, qorshay u baahan tahay. Africa is not poor, but it's poorly managed. Gabadhii la odhan jiray Ellen Johnson ee Liberia madaxweynaha ka ahayd ee la odhan jiray the Iron Lady of Africa waxay tidhi Africa ma aha sabool, laakiin si saboolnimo leh baa loo maamulay bay tidhi. Si saboolnimo leh baa loo maamulay. Halkudhigga ururka Kaah waxa weeye siyaasad saboola iyo hoggaamin saboola saboolnimo lagagama sabata bixi karo, lagagama bixi karo. Qorshay u baahantay nolosha. Qof ninka reer guuraageennaahi qorshuu lahaan jiray. Bal adigu u fiirso, xagaaga guriga xaggaasuu u jeediyaa, dabaysha uu ka jeediyaa. Jiilaalka xaggaasuu guriga u jeediyaa. Marka xawawarka iyo oonka iyo dhaanka iyo hawshu jirto, yaa xataa qorshuu qoyskiisa ka lahaan jiray. Qoyskiisa ayuu ninka reer guraagii qorshe ka lahaa. Gabadhu ayaa ka baxay, talal inaga yar oo awood yar ayaa ka baxay. Ninkii la odhan jiray Ibraahim Ulfiqi, aqoon-yahanka carabka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay halkudhiga: aljuyuubu alfaariqa lam tamnac axada min idraaki najaax. Jeebabka madhani kama hor joogsadaan qofka inuu guul gaadho, bal cuquulu lfaariqa hiya alatii tafcalu. Laakiin caqliyada madhan ayaa ka hor joogsada qofku inuu guul gaadho. Waxaynu u baahnay inuu caqligeennu wax curiyo, inaynu cududeennu wax curiso ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay halkudhig baa jira qiimo badan oo ka warrama nolosha oo we all make choices, but in the end our choices make us. Ummadaha reer galbeedkaa samaystay.
Dhammaanteen waxbaynu xulanna oo kala doorannaa. Waxaynu xulannee kala dooranno ayaa nolosheenna sargooya. Haddaad dariiqaa marto, yaa maranta haddaad qaaddo sabool baad noqonaysaa. Haddaad waddada toobiyaha jidcaddaha qaaddo qani baad noqon kartaa. Adaan shidaal lahayn oo bitrool lahayn oo macdan lahayn baa qani noqon karaa qarankeenu. Singabuur maxaa ka baxa? Maxay leedahay? Waynaga dambaysay, 60kii baynu xorriyad qaadanay, 65kii bay xorriyad qaadatay. Biyo la'aan baa loo eriyey oo Malaysia isaga dayrisay. Meel bacday bay ahayd, saacad baa gaadhi isaga baxa. Maantana waxay ka mid tahay waddamada dunida ugu qanisan. South Korea maxaa ka baxa? Waa dalka 11aad ee dhaqaalaha dunida, waa dalalka ugu gaadiid badan, samaynta badan, waa dalka shanaad ama lixaad ee wax ugu dhoofinta badan dunida. Aqoon iyo caqli. Dalka la yidhaahdo Jabaan iyo Jarmal dagaalkii labaad ee dunida waa la jebiyey, waa laga adkaaday, waa laga xaraga qaatay. Maantana waddanna waa dhaqaalaha dunida dalka saddexaadna waa ka afraad. Waddamadii gumaystay ee qabsaday Maraykan mooye bay kor dhaafeen. Xaggay ka keeneen? Caawana caqli keen bay ku shaqeeyeen. Waar haddii cududii military laynagaga adkaaday aynu caqli kala keenno. Aqoon bay horumariyeen. Waxay aamineen qaacidada ah nothing is difficult, you only need to know how. Halkudhigaasay qaateen. Waxba ma adkaa, waxba ma adkaa. Impossible is a word found in the dictionary of fools. Waxaasi suurtagal ma aha, waa erey ku jira qaamuusyada nacasyada. Waxaa halkudhigaa bixiyey ninkii la odhan jiray Napoleon. Markaa horumar bay sameeyeen. Dunidii kaleba waa kuwa maanta qabsaday. Ingiriis, Ruush, Faransiis, waddamadii gumaysana way iyagaa maanta daynsiiya. Caqli iyo aqoon baa hogtay. Qolo qolana kumay meel gaadhin, faan iyo beer la garaacana meel kumay gaadhin. Maanta waxay noqdeen awood xoog leh oo muxuu ahaa dunida wax siisaa waxna tartaa. Waddamo badan oo caynkaasaa jira oo maanta sidaasoo kale isku tashaday. Bini aadanku wuu siman yahay. Yaa man bada'a camaluhu lam yusric nasabahu. Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofka camalkiisu dib u dhigo qolanimadiisu hore uma mariso. Ummadaha camalkoodii ayaa muxuaha qul icmaluu. Ilaahay wuxuu yidhi waar camal sameeya, aakhirana camal baa lagu kala badinayaa, ifkana camal. Bini aadamku siduu u kala qurux badan yahay iyo siduu u kala dal weyn yahay iyo siduu u kala cimilo wanaagsan yahay uma kala sarreeyo. Siduu u kala caqli bato iyo siduu u kala cudud bato iyo siduu wax u kala curiyo ayuu ku kala bataa. Dhalangadis dhaqan baynu u baahanay. Urur siyaasadeedka Kaah, aragtida isbeddeldoonka urur siyaasadeedka Kaah ma aha hogaamiye hogaamiye beddelo oo keliya. Waa hannaan siyaasadeed oo hannaan siyaasadeed beddela. Nin nin lagu beddelay micno ma leh, wasiir wasiir beddelayna micno ma leh. Aragti aragti bedesha baynu u baahnay. Ummaddani meel khataray taagan tahay. Meeshaa khatarta ana duruufaha dowladda Kulmiye ee duruufaha qaybta weyn ka qaadatee samaysay kalama dabaalan karto. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Einstein ee aqoon-yahanka ahaa ee Yuhuudiga fisigsyahanka ahaa, mushkiladaha dunida kuwa sameeye ma xallin karaan, ma xallin karaan. Ragga mushkiladda Sool sameeye Laascaanood miyay xallin karaan maanta? Ma xallin karaan. Waxaynu leenahay Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed oo aan ku iman dagaal, amni darro, xoog, reernimo, ee ku yimaada cod iyo muxuu ahaa aqoon ku yimaada. Annagu dariiqaasaanu haynaa, kaasaynu haynaa, haddaynu kaahnahay kaasaynu haynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.